Oromada in dalka laga mustaafuriyo. Markii dowladda Siyaad Barre Hargeysa inta ka duushay diyaaradaha nagu rushaynaysay, xaggee shacabkeeni maatadeenii maxaa seynigeen? War xaggaad ku dhalatay? Aabbaha weydiiyo hooyada inanka yare edabtarna istubarka ay doonayeen dadka kala dilow. Ummata Oromaa dhifama gafaadha. Oromada in dalka laga mustaafuriyo oo lagu bahdilo, lagu jirdilo, waxaa ka dhow in qadaadweynta yemyemtii qadaadweynta Somaliland laga cirib tiro gebigoodba total. Waxaan sheegayaa, aan qeexayaa oo runtii jirta in uu jiro mashruuc ay Villas Wardhiigle ay soo abaabushay oo la doonayo in lagu kala fogeeyo labada shacab ee walaalaha ah ee waxa weeyaan Etoobiya iyo Somaliland, gaar ahaan ummadda Oromada iyo shacabka reer Somaliland. Arrintaasi waxaan ugu baaqaynaa booliiska inay si qoto dheer dhallinyartii sharciga gacanta ku qaadatay ee dadka masaakiinta ku jirdilaysay jidadka waaweyn ee magaalada caasimadda Somaliland iyo gobollada kaleba inay baadhis ku samayso. Dadka dhalinyarta waxaa soo abaabulay Villa Wardhiigley, nidaamka cadowga inala ah inaga iyo waalayna Itoobiyaba. Waxaan idiin sheegayaa, reer Somaliland, baahida aynu qabno inagu Etoobiya iyo ta inoo qabaan, taynu qabno ayaan idiin tirinaya. Dib iskugu noqda. Waxaa Soomaalidu tahay ninka waxa jooga garan waayaa waxa soo socda ma garto. War caafimaad baad u dooranaysaa hooyadaa iyo aabbahaa markuu xanuunsaday iyo carruurtaadu, halkaasaad ka baxaysaa, aad sabaad geenaysaa. Waa degaan Oromiya, Oroma iskale. Haddii aad waxbarasho u baahanayso, scholarshipka Etoobiya ku siisa oo dhalinyartaada markay jaamacad ay iskuullada ka baxaan, seketariyada ka baxaan, Etoobiya waxbarashada heer jaamacadeed u doontaan. War hadday noqoto tababar ciidan, inta kumanaanka kun ee boqol ciidan ay inoo joogaa tababarka waxay kaga soo baxaan xeryaha waaweyn Etoobiya. Si deg degana loo horkeeno dadka shacabka ee masaakiinta ku gafiyey baanu leenahay. Safaaradooda Etoobiya ee ku taalla Somalilandna, war fadhiga ka kaco, dadka xuquuqdooda raadiya. Dadkana waa dad ay soo abaabuleen oo lacag ay ku bixinayaan, waa dad ay Soomaaliya iyo Villa Wardhiigley ay dhaqaale ku bixinayso. Raadkeeda waan haynaa, xogteeda waan haynaa. Ciddii u baahan xogo dheeraad oo faahfaahsanna, hay-adaha amniga diyaar baan hayna kala shaqeeyo. Ummata Oromaa dhifama gafaadha. Marka ugu horeysa waxaan doonayaa inaan ka hadlo mashruuca siyaasadaysan ee lagu soo dhex tuuray shacabka Somaliland iyo shacabka walaalaha ah ee Oromada ee ku dhaqan magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa ciidamada booliiska amniga oo si runtii diiran uga falceliyey arrintaa lagula kacay dadka shacabka ee masaakiinta ah ee aan walaalaha nahay ee Oromada, ee taariikhda faca weyn iyo saaxiibnimada faca weyn leh ay naga dhexayso iyaga iyo dalkooda, dowladooda Etoobiya. Waxaan sheegayaa, aan qeexayaa oo runtii jirta in uu jiro mashruuc ay Villas Wardhiigle ay soo abaabushay oo la doonayo in lagu kala fogeeyo labada shacab ee walaalaha ah ee waxa weeyaan Etoobiya iyo Somaliland, gaar ahaan ummadda Oromada iyo shacabka reer Somaliland. Arrintaasi waxaan ugu baaqaynaa booliiska inay si qoto dheer dhallinyartii sharciga gacanta ku qaadatay ee dadka masaakiinta ku jirdilaysay jidadka waaweyn ee magaalada caasimadda Somaliland iyo gobollada kaleba inay baadhis ku samayso. Dadka dhalinyarta waxaa soo abaabulay Villa Wardhiigley, nidaamka cadowga inala ah inaga iyo waalayna Itoobiyaba. Runtii waxaan leeyahay dadka Oromada ah waxaa ka dhow, iminkan waan sheegaya, waan qeexayaa, Oromada waxaa ka dhow in dalka laga mustaafuriyo oo lagu bahdilo, lagu jirdilo. Waxaa ka dhow oo anigoo ku talin lahaa in qadaadweynta yemyemtii qadaadweynta Somaliland laga cirib tiro gebigoodba totally. Waxaan leenahay, cod dheernaan ku leenahay, waanu cambaaraynaynaa safaaradda Etoobiya. Waxaan leenahay ha ka howlgasho xuquuqdooda, ha raadiso muwaadiniinta lagu jirdilayo ee dadka shacabka ee sharciga gacanta ku qaatay, ha ka howlgalaan. Runtii waa dad dowlad leh, waa dad facweyn. Waxaan idiin sheegayaa, reer Somaliland, baahida aynu qabno inagu Etoobiya iyo ta inoo qabaan, taynu qabno ayaan idiin tirinaya. Dib iskugu noqda. Waxaa Soomaalidu tahay ninka waxa jooga garan waayaa waxa soo socda ma garto. War caafimaad baad u dooranaysaa hooyadaa iyo aabbahaa markuu xanuunsaday iyo carruurtaadu, halkaasaad ka baxaysaa, aad sabaad geenaysaa. Waa degaan Oromiya, Oroma iskale. Haddii aad waxbarasho u baahanayso, scholarshipka Etoobiya ku siisa oo dhalinyartaada markay jaamacad ay iskuullada ka baxaan, seketariyada ka baxaan, Etoobiya waxbarashada heer jaamacadeed u doontaan. War hadday noqoto tababar ciidan, inta kumanaanka kun ee boqol ciidan ay inoo joogaa tababarka waxay kaga soo baxaan xeryaha waaweyn Etoobiya. Waa isku xishooda oo isla yaaba.
Qofka la arko sharciga ha la hor keeno, si degdegana loo hor keeno. Dadka shacabka ee masaakiinta ku gafay baanu leenahay. Safaaradooda Etoobiya ee ku taalla Somalilandna, war fadhiga ka kaco, dadka xuquuqdooda raadiya. Dadkana waa dad ay soo abaabuleen oo lacag ay ku bixinayaan, waa dad ay Soomaaliya iyo Villa Wardhiigley ay dhaqaale ku bixinayso. Raadkeeda waan haynaa, xogteeda waan haynaa. Ciddii u baahan xogo dheeraad oo faahfaahsanna, hay-adaha amniga diyaar baan haynaa kala shaqeeyo.